Beesha Warlabe oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa ku qabsaday shir hoolka alle ee magaalada Badhan, waxaana kasoo qeyb galay shirkaas cuqaal, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro. Waxaana shirkaas soo qabanqaabiyey islaamka guud ee beesha Warlabe, Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in ay beeshu soo dooratay xildhibaankii u matali lahaa baarlamaanka Puntland sanada 2019, waxayna u doorteen xildhibaan Ismaaciil Sheekh Saalax. Ugu horeynba waxaa furay madashan islaamka guud ee beelaha Warlabe, Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibka aad soo ajiibteen yeeritaankii, soona qaabisheen. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo insha Allahu. Aad baana u mahadsantihiin, Allana ha idin xurmayo. Intaa ka bacdi, xafladdana waxay ku saabsan tahay xildhibaankii beesha laga sugaayey, beelaha Warlabe, oo ilaa bishii sideedaad hawshiisa lagu jiray, oo la tafaktiraayey, oo la isla sugayey, oo samir badan iyo dulqaad badan iyo isu tanaasul badan iyo iscelcelis badan in wax loo dhan yahay oo maaragta mujtamacii majoritigiisi u dhan yahay in la helo ayaa halkan lagu soo gudbinayaa saaka markay hawshiisii soo dhammaatay. Waana Ismaaciil Sheekh Saalax Axmed.
Intaas kadibna waxaa ka hadlay madashan nabadoon Axmed Maxamed Xasan, nabadoon Cumar Aw Siciid iyo nabadoon Bashiir Cali Dheere.
Annagu haddii aanu ahayn cuqaashii beelaha Warlabe, horey baanu hawshaa u gallay, muddo dheer baanu ku jirnay. Haddii distoriguna waxa uu dhigayaa dee Puntland inay xubnaha soo xulaaniin cuqaashu, ismadana loo gudbiyo. Marka annagu annagoo ka baaraan degno, muddo ka shaqaynaynay, waxaanu soo xullay Ismaaciil Sheekh Saalax. Waa la wada yaqaan, Sheekh Saalax, waa loo dhanyahay arrintaas. Aanu Ismaaciil Sheekh Saalax aanu ku doorannay oo beeshu ku soo xushay, aragtideedii baa idiin muuqata. Dowladda Puntlandna waanu ogeysiinaynaa, ummadda reer Baramoodna waanu ogeysiinaynaa, isimo iyo guurti iyo maxaanku yidhahdaayey maamulka dowladda Puntland oo ka jooga Baran. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan salaamayaa dowladda Puntland madaxdeeda dhammaantood. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland inaanu soo gudbinay, haddaanu nahay beesha Warlabe, xildhibaanka la yidhaahdo Ismaaciil Sheekh Saalax, isagoo aan muran ku jirin aad arkaysaan.
Wixii ay beelu soo xulaaneen waxaan lagu khasabay inaanu la shaqayno haddaan gobolka nahay. Annagu hawl kale kuma lihin, waxaanu ku leenahay wixii beelu ay soo xulaaneen oo keenaaneen inaanu la shaqayno oo si fiicanna aanu u ogaano oo aanu xilkaa ula garab galno ayaa annagu hawshaas aanu leenahay. Taasna insha Allah mar haddii beesha isku soo raacday oo ninka ay soo taxday.
Dhammaanba dadka ku doortay guud ahaan ummadda reer Puntland, waxaanu kugula dardaarmaynaa inaa Ilaahay subxana wa tacaala uga cabsatid oo aad maxay tahay adiga iyo ragga kula midka ahba aad u doorataan ummadda ciddii matali karta.
Xildhibaanka Ismaaciil Sheekh Saalax aad iyo aad baan Allah ku gargaaro. Hadal ma harin, waxaan leeyahay ku guulayso.
Beelaha Warlabe xubintoodii halkaas bay ku caddaatay, iyadoo bishu maanta 27 tahay oo bishii 11aad tahay, 28 ay tahay oo bishii 11aad ay tahay oo maalintu Arbaco tahay oo aan khalad ku jirin, halkaasay idinka muuqataa.
Maanta waxaynu fadhinaa madashii xubinta baarlamaanka matali lahayd beesha Warlabe, taasoo ay soo xuseen oo horkeeneen dadka isimadii iyo cuqaashii ee uu go'aankiisu ka fulayey. Annagana xogtii iyo kalsoonidiina ka qaaday muddo dhowr bilood ka hora, iyadoo la ilaalinayo khilaafka beelaha.
Allaha kugu beegay beesheenna oo rakiban, culimadii joogta oo caaqilkii fadhiyo, culimadii joogta oo caaqilkii fadhiyo. Allaha kugu beegay beeldaaje reerkayaga. Bisinka ku qabanayo Bariluhu adkay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, si kalsooniya baa loogu soo doortay, madaxdayadii baa noo soo xushay.
Intaas kadibna waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Saalax oo ay beeshu dooratay.
Waxaan mahad celinayaa islaamkeena guud oo sabab u ahaa inuu shirkan dhammaanteen soo kan yeedho, iyo nabadoonnadeena qaaliga, Nabadoon Axmed, Nabadoon Bashiir iyo Nabadoon Cumar, oo dhammaan runtii aad iyo aad aanu laasti 10kii bilood dambeysay aan ag fadhiyey. Aad baan u mahad celinayaa maanta inay soo gabagabooday barnaamijkani. Dardaarankii dhalinyarada oo guddoomiyuhu sheegay iyo nabadoonaduba, waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay tahay miftaaxa ummadda. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada reer Puntland isbeddel qurux badan ay ku nastaan, Ilaahay badan kaga nabadgeliyo, inaan u noqono hormuud iyo horseed. Dalkaan uma iman inaan ka shaqaysto, waxaan u imid inaan u shaqeeyo insha Allah. 50kii baan dhaafay iminka, waxaan isleeyahay mala 50kii hore inaan shaqaysan jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeyay waxaan isleeyahay Ilaahay horta u dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray madashan Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan. Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.